Dalka qaybbaa maqan, difaaciisa waa in wax layska dhaho. Teeda labaad, Firdhiye, annaku Firdhiyow horta ma kumanan dhiiban annaku, maxaan ku yidhaahdaa, mashaariic iyo lacag iyo kumanan dhiibanba. Hal wax baan kuu dhiiban haddaa xasuusatid, dad midaysan oo isku duuban baan kuu dhiibanay. Dadkiina nooma haysid, dhulkiina ma haysid. Maxaad ku filan tahay waaye? Maxaad ku maqan tahay? Ilaan dalkii waa kanoo qayb baa maqan, dadkii waa kanoo ismadii waa kala yaaceen, oo ganacsatadii waa kala yaaceen, oo siyaasiyiintii waa kala yaaceen, oo aqoon-yahankii waa kala yaaceen, oo jamaahiirtii waa kala yaaceen. Maxaad noo haysaa? Annagu kumanan dhiiban de $1 billion kumanan dhiibanay, dad baan kuu dhiibanay. Ciidankii midaysnaa ma haysaa? Jamaahiirtii midaysneed ma haysaa? Qurbajoogtii midaysneed ma haysaa? Dadkii iswada ogolaa, iswada marxabeynayay, iswada leefleefayey, ilaa kuwooda ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya ee halka qof ahaa meeye? Maxaabiistii baad maalinba 10 guranaysaan, miyaan wax layska weydiinaynba? Teeda labaad, xukuumaddan miyaysan xaq u lahayn? Waryaa, waa ninka intuu iska baxay Xamar tegey ee dagaal ku duldhacay ee dadkiisii waayeen ee lahaayeen war bal inaad nooshahay iska soo waran. Haye, ma iska soo waran baan ku jiraynaa dee? War la hadla shacabkiina oo dadka inay doortay la hadla, oo dadka xilka u haysan la hadla, oo meesha xaalku maraya u sheega. Noo warrama, haa, noo warrama, war baan rabnaaye noo warrama. Annagaa wax walba dhammaynana, annaka nagu go'a, aamusnaada. Miyaad xilka noo dhiib? Dee xilka waanu inii dhiibnay, miyaanu idinku haysanaa? Macidiina haysataad aragteen xilka haysto, laakiin xaggee wax maraya? Adduun iyo aakhira xaggee maraynaa inagu? Xaggee aniga teeda labaad meeshii idinku aad ii warrami lahaydeen, wasiir warfaafin baan leeyahay, wasiirka arrimaha gudahaan leeyahay, maxaan ku kun wax baan leeyahay, xagga ii warrami lahaayeen, xaggee aniga khudbadda odayga yar haysta masaajidka aad khudbadda iigu soo dhiibaysaa waraaq oo uu igala hadlaa aniga maxaabiista, oo uu ii dhahaa dagaalkii Beder baa saxaabitii iyo waxbaa la kala qabsaday, markii dambe waa laisku sii daayo reer hebel iyo reer hebelo, oo aniga qabiilo Caraba iga sheekeeya. Ma isku nolol baanu nahay annagu? Teeda labaad, ma waqtigii asxaabihii baa noola? Teeda labaad, culimada maxaa faraha u soo geliyey maxaabiistan iyo dowladda iyo waxan? Maxaa cunaha kaga maray maxaabiista? Waryaadhe, gebigeennuba makuleedku yaraa ee ku yaalay ma dareeminaya bahalkii Furqaan. Ma Furqaan baynu ku jirnaa niyow? Galaasyadii Furqaan malcaamad baynu ku jirnaa miyaa? Nimanka Furqaan ka soo wada baxay ee shiikhyada sheeganaya ee khudbaddii Jimcaha maanta dhan Laascaanood wixii masaajid ku yaalay wax laga hadlayay maxaabiista way is wada ogyihiin. Maxaa bal ka galay shiikhan? Hawlo kalaan u dirsanee maxaabiistan iyo arrimahan dowladda iyo bahalkii maxaa jira? Niikadani maxay tahay? Niikadan maxay tahay dee? Teeda labaad, maxaabiista maxaabiis lagu bedeshaa la arki jiray, maxaabiis heshiis lagu galaa la arki jiray. Bal maxaabiistan layska guranayaay maxaa jira niyow? Anigu waa fahmi lahay, wallahi wallahi aad bay u qurunsantahay halkaas, aad bay u uraysaa, u banafaysaa. War ii sheega, ma heshiis baad ii qaadeen? Ma colaad baad noo soo qaadeen? Ma nabad baad noo soo qaadeen? Ilaa nabad haddaad noo soo qaadaan waa waxa la rababe, laakiin waxaadna tidhahdaan maxaabiistan waynu sii daynaynaayo, innakana kuwanii baa laynoo soo daynaya, waddada waa la isku furaya, inta ina ka maqan, maxaan ku idhaha, dalkeenna qof walbaaba nabad baa lagu gaarayaa oo xuduudkaaga iyaguna intooda joogayna, adiguna inta bal waxna dhaha dee na soo hor istaago. Dadkii ini doortay miyaanan hayn? Dadkaas xukuntaan miyaanan hayn? Ya ma kelmad iskama kay oran kartaan miya? Miyaydan shacabkiina iyo dadkiina kelmad oran karin? Ilan waanu sii daynaynaaba, waa idinkan lehe. War waxaasaan ku bedelanay ma jirto. Wallaahi bilaahi, shubaynu wada dhashay inaan oran. War waxaan maxay ahaay? Waxaan maxay ahaay niyo? Madaxaasay ku kicinayaan Dhulbahanta. Waanu aamusannahay, aamusannahay uun neerfo unbay kugu kicinayaan niyo. Wallaahi bilaah, hebel waa tegey, hebla kale waa war wada taga, dhammaantiin wada tagaba, all of them haddaa rabtaan taga niyow.
Waanu tashanaynaa annakuna inta yada hadhay. Wallaahi wallah, teeda labaad inaanu sidii ridaha idiin soo fadhiisanaa rabnaa baad rabtaan, de wax kale ma rabtaan. Guuto koowaad inaanu dib usoo istaarno jamaahiirtii, dumarkii, ciyaalka, wallahi inaanu idinku soo bisbaasay inaad rabtaan. Aroortii xafiisyada haynu kusoo wada galeena marka aad lugaha isla wada dhacdeyna. Tagooyada ay doorwasi ma waxay door leeyahay baanu ka hadlaynaa, wax iyagii baanu ka hadlaynaa. Foosada door soo riixay baad leedahay. Inaadeer soo qabso oo halkan kaalayo, aniga qoraal haysoo qorini. Idoor baa fursad haddii la hadlaba ma idoorba, haddii la hadlaba ma Puntlandba. War qofkii jub dhahaba, jubna qofkii dhahaba ama shaambad baa lala taagan yahay, shaambad Puntland ama shaambad Somaliland. Haygula ordin shaambade. Inaadan maxaabiistan lasii gurayo xaggee loo wadaa? Maxaad si ku bedelatay? Intaasaynu isweydiinaynaa. Isla markaba aniga shaambad hayla soo ordin. Shaambadana durbe dhabarka igaga dhufanin sida Somaliland ba arrimahooda la buunbuuninaya. May niyo kaa danay baa ka dhexadlaya, may wallaahi kaas ciraa ka dhexadlaya, may kaasi waa SCdii hore, may kaasi waa khaatumadii hore, may kaasi waa reer hebelow, ayeydii baa reer hebelow, halkaasi xilka haysaayo niyow, qolada federaalka ka dhexadlaysa. May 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 wallaahi kaa anaa aqaano, waa reer hebelow, danay bay eedadiisa shanaad meel iska soo galaan, danay baa ka dhexadlaya. May wallaahi kaa ayeydiisa lixdanaad baa Somaliland qoladaas ka dhexadlaysa. Kii hadlaba ma shaambad baa la taagantiin qofkii hadlaba. Xukuumadaydii baan leeyahay ha hadasho oo ha nala hadasho, bal waxa ku jira sheeg. Ilaan dad baana doortay, madaxweyneaanu leenahay, ku-xigeen baanu leenahay, wasiiraanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay. Aye, sanad guuradii baa loo dabaaldegayaa waryaa koowaad. Sanadkaas hal maalin ii soo caddee ama meel iigu sheeg intay meel soo fadhiisteen warbixin la siinayo dadka. Annagu ma uurku bahlayaal baana, ma uurkooda wax ku jiraan ma ogna. Ilan waa kuwana noo warrami maayaane, way iska aaminsan yihiin. Sanad guuradiina waatan dhacaysee in adeer see wuxu jiraan. Ilan waa la isxaal waraysaa dowladaha ama maamulada kaleba dadkooda way u warramaan waryaa. Waxa ay u warramaan qaab la dhaho wiigle, bille, 3 bilood, 6 bilood, sanadle, ma garanaysaa? Waryaa, Xamar buu aaday, wuu soo noqday, ju'na looma oran. Wax allaale wuxuu ka keenay garan mayno. Sanad bay sii socotaa, hal mashaariic iyo wax bahalkii oo la wada garan mayno. Waxa la iska yiri Ceerigaabo iyo meelaha deegaanka maqan garan mayno. Wax dhankii dhaqaalaha la iska yiri garan mayno. Dhankii caafimaadka, ciidan hadday noqoto sidoo kale. Miyaa la is wareysanaynba? Laysmaba wareysanaya miyaa? Laysmaba wareysanayo miyaa? Haddii la iswaraystana oo qofku uu dhaho halay warramana waa dembiile miyaa? Ya noo warrama oo xukuumaddu maxaa ku irahdaa meesha wax u marayaan ha ka sheekayso, ha ka hadasho, ma dembiba? Iska soo wada qoslayaan ka war, qaar ba iska marxabaysanba. Waree qaar waa naga xaraabaysanayaanba, waxaan eedeedu dhashay iska soo qoslayaanba ka war. Qaar iskuul tag bay kuleeyihiin, qaar iska soo qoslayaan, waxay ku qoslayaan garan mayno. Naga xaraabaysanin adeer, dhiig yar baa nugu jira, hilibgeel yar baanu cunaa, meel qoraxana waanu joognaa, gebiga iyaguba madaxa laba fiilo sina ah, ma garanaysaa? Hanaga xanaajinina niyow. Wallaahi bilaahi tallahi inaan guuto kowa dib usoo istaariyo, allow idinkaga wada siin dhammaantiinba. Wallaahi wallaahi inaa aroortii idinku soo daadina doonaysa xafiisyadaydeer waad dhegaysanaysaan oo halkan iska soo wada fadhidaan intaad futashaari soo xidhateen, suwaaladii idinka wada yaraadeen, waryaa baa dirac iyo tolateen. Calooshaasaa iska leedihiin, futadaasaa iska leedihiin, dharkii caadiga ahaa baa idinku yaraaday. Waryaa ka war, futashaari baa laska toranaya, afar qof xiran karto, hasaa calooshan halkaasaa laska oranaya. Halo halo, hala ismaqlaniyo, sidana si maaha adeer, hana xijinina idinkuna. War gabadhi qolkan lahayd meeday?
Yaa walaal.
Walaal, igala wareeg meesha, tani way waalatay, caadi way wareerteen.
Weli ma dhalaasacalayaashii baad haysataa?
Kuwii baan haystaa iska soo xidhay, maxaan ku idhaahdaa, bahladii diracyada waaweyn intii dharka caadigaha u geli waayey.
Waa dhalisaclayaal baa la yidhaha magacooda.
Dhalasaclayaal weeye. Caloosha halkaas waxa la waa yaabanahay niyo, wallaahi bilaahi tallah. Mid baa nin baa wuxuu oran jiray, haddii aanu hadalnana, buu oran jiray, noo daran, haddaanu aamusnana reerka sida laga dayn maayo.
Waa garta.
Haddii la aamusana reerka sida laga dayn maayo, haddii la hadlana qofka shaambad baa loola taagan yahay qofkana muxuu.
Hahe, dhalasaclayaashii waaba soo badheedheenba. Waxan wadaba waaba dhalasaclayaasha. Niyow, bahashu hadda si wanaagsan bay isu qortayo. Hadda cidaynu la dagaalamayno waaba haynaaba.
Ibni hebel iyo ibni hebel iyo ibni iyo saxaare cad dadka lacag ku baadha. Waxaas cilmiga aqoon uga dhigaan mana aha. Khamiisyadana way iska xidhan yihiin. Waa kuwii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kalxamaha ma dhaafsiisana iimaankoodu, madaxa iyo kurkana iyo wejigana islaam bay uga egyihiin, kalxamahana ma dhaafsiisana. Waa munaafiqiin, waa tuugo. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa caqligaay baa caqligaay baa caqligaay baa caqligaay baa caqligaay ka Soomaalida haysto oo Xamar baan koonfur baan kasoo bilownay, Xamar oo ilaa Baarigaal iyo Raas Casayr baan tagnay oo ilaa Jabuuti baanu tagnay oo Diridha baan kasoo laabanay oo halkaasaan kasoo galay dowlad deegaanka. Oo dowlad deegaanka horta inta badan waa ka badqabay. Waxaan meel la yidhaahdo Guriceel iyana oo Galgaduud ka mid ah waa ka badqabtay, waa hal degmo ah, laakiin Soomaalida inta kale way haysteen, iyagoo kala aragti ah, iyagoo kala feker ah, iyagoo kala qaybqaybsan oo ictisaam iyo arsenaal iyo balaayo iyo tabliiq iyo takfiir iyo magacyo kala samaystay bay ku kala firxsanaayeen. Nin hadda dhintay marka reer Calgariya, Allah naxariistay, Dirir Sirmooyo nala socday baa la yidhi markaanu soo laabanay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya baa la yidhi ka warbixiya. Markaasuu yidhi anigu waxaan sheegayaa gabagabadii, macnaha wixii aanu soo aragnay, caqabadda Soomaalida haysata, ciriqeedu meesha uu yaallo iyo sida looga cayman karo. Saddexdaa qodob baan ku koobaya. Gabay dheer buu ahay, xog warran ah. Hadda dee waqti ma sugi kartaan, waa dheeraaye. Ma idin bilaabaa ilaa bilow ilaa dhammaad si loo fahmo? Tolo mise garamaya gabaygaba?
Maya, gabayga waxa weeyaan ilaah bay naga tahay, ma garata.
Waaya, inta yar oo culimada uu dabcan ninkaasi ku sababeeyey baan soo qaadanayaa. Markuu ka soo warramay ilaa Jabuuti, ilaa Diridhaba, ilaa meesha la Baargaal, ilaa koonfur iyo Kamboni, buu wuxuu tilmaamay ninkaasi lix qodob oo culimmadu ay sabab u tahay in dadku burburo, in la qaxo, inay dhiigooda ka ganacsadaan, in waxan ay dadka ku shubaan iyo maxadadan ay been iyo bakti xaaraan yihiin. Wuxuu yidhi culimmadu haddii ay bulshada ay cilmiga siiso. Cabdixayi waxaa la yidhahdaa nin Xamar masaajid ka mid ah buu ka qodbayn jirayoo qodbadda jimcaha baanu tegi jirayoo Soomaaliya buu iyo waxa markaa taagan buu qodobayn jiray ninkaas. Inay hadda dileen bal malalayaaba Cabdixay moj meel aaday, laakiin tooda ma ahayn, ictisaamta ninkaas kama mid ahayn. Wuxuu yidhi culimmadu haddii ay bulshada ay cilmiga siiso, Cabdixayi sidiisii hadday caadka uga qaado, caymadana ilaahaba hayee caadilka u tugto. Waxaan arki jiray xilliga abaaruhu dhacaan ama colaadu dhacdo, culimo ardayda bannaan bixiso oo Ilaahay barido oo roobka la helo oo dhibka laga raysto oo marjac loo laabtahay baynu arki jiray kuwani. Laakiin hadda waxay kusoo shubaan basbaaska iyo baasiinkay sii horiyaan. Haddii meel wax ka dhacaan, waxay ka ganacsadaan dhiigga, rasaasta, shidaalka, raashinka, dharka, waxaasay ka ganacsadaanba way ugu jirtaa iyaga. Haddii nabad la helo, iyagu way qadayaan, gurigooda ba'aya, way ka ganacsadaan waxan. Wuxuu yidhi marka culimmadu haddii ay bulshada cilmiga siiso, Cabdixayi sidiisii hadday caadka uga qaado, caymadana ilaahaba hayee caadilka u tuugto, cirid lama hogteen iyo kulayl meel cidhiir badan, calacalaha lama hoos dhigteen gaal cidiya dheer, caydh lagama qaateen kuwii diinta caasiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaamamka qaxoontiga iyo barakacayaasha wallaahi iyagaa ugu horreeya.
Oo billaah iyagaa ugu horeeya, oo tallaahi iyagaa subaxii ugu horeeya intay islaama sii diraan. Islaama xiirxiiran bay sii diraan walaale. Markaas dhahan kaamamka usii fayla. Iyana waxay aadaan masaajidada iyo maxadada ay aadaan oo been ah. Kaamamka barakacayaasha kuwana ugu horeeya culimmada sheeganaya. Islaama xiirxiiran bay diraanoo xijaaba waaweyn, ben iyo bakti xaaraan huban. Marka wuxuu yidhi cirid lama hogteen iyo cirid lama hogteen iyo kulayl meel cidhiidh badan calaacalaha lama hoos dhigteen gaal cidiya dheer. Caydh lagama qaatay kuwii diinta caasiyey. Cosabka ka baxay jawhar baan laga caraabeen. Bariis caga fiidkii carruur kuma cashayseene. Culimada xaggooda bulshada laga cunayaaye. Casharada ku baxa carabigan cid isweydiin. Been bay dhigaan, dadka u soo gudbiyaan, u garwaawen yihiin. Waa shaati kale walaale, waan ku salaamaya.
War caqligay dee caqligay ku salaamayaa falaqeeyihii maqal ma jira caqligay?
Waa lagu maqlayaa Abuyaasir, soo dhow.
Caqligay horta anigu waa ku dhaleecaynayaa. Waxaa tahay horta falaqeeyihii waqooyi bari. Dee horta in dee culimmadii iyo dadkii iyo ummadda Soomaaliyeed indhaha ahaa oo mataqaanaayo dee Laascanood dee wixii dadkii ama reer waqooyi bari ba haddii xagga culimmada aad loogama mari jirin. Dee horta in annaga culimmadii laynagu agcaayo oo sunnihii iyo wixii dee nuga soo gaadhnay laynagu horcaayo la yidhahdo way gari waaweyn yihiin. Horta anigu waa ku dhaleecaynaya caqliga, ma garat. Culimmadu wixii la saxsan bay dadka u sheegayaan oo mataqaanaaye in dee anigu horta ma garanayo dee dad Soomaali ahoo muslimiin oo isu xidhan oo dee horta dee nin wadaad ahoo halkaa Ilaahay dartii u baxay horta waa ka hadlaya, wuxuu leeyahay waryaala waxaas sax maaha, heshiiyuu leeyahay moogta. Marka arrimahan culimmada lagu haystana dee maamul iyo waxbaa loo dirsaday, marka maamulku inuu ka hadla weeyaan, laakiin culimmadu fikirkooda way hadlayaan. Culimmada dee dhaleecaynta ha laga daaya. Haddii aad culimmada dhaleecaysaan xaggaad socotaan, ma catabkii baad soo qaadanaysaan halkaasa? Ma wari maxaa waalan dee caqliga anigu waxaan ku ogaa xoogay dee xagga diinta iyo wadaadnimada iyo xagga caqliga waa ku ratibi jireen moogta, oo mararka qaar xoogay xadiisyax bay soo delisan jirtay. Marka caqligaay qolka inoo soo celi, arrimaha culimmada kor uga bax, culimmada ayaan lagu talax tegin. Culimmadu waxa weeyaan waa wixii nebiga laga soo gaaray bay wadaan. Wixii dee hadday wax sheegaan oo aad ku qanci weydo dee khalad daa micnaheedu maaha inay culimmadu ay yihiin dad xun maaha ee laakiin adaa ku qanci waayo moogta.
Ha dhamaystay, ku soco, ku soco.
Abu Cabdiraxmaan waa makhaaniid wey waxan.
Waqooyi baraa ku salaamaya. Marka nimayahow anigu culimmada nimayahow culimmada ha laga leexdo. Culimmada waxa weeyaan dee culimmadu culimmadii hore ma aha. Culimmadu dadka wixii saxa waa u sheegaysaan. Aniga baa idin laho waxaan leeyahay marka siyaasadda laga tago in dad muslimiin ahoo Soomaali ahoo halkaa taagtaagan oy isu xidhxidhnaadaan oo halkaa ku xidhnaadaan horta waa wax fiican maba ahaba, ma garan. Laakiin anagu geli mayno oo waxaan anagu gelina maha, laakiin waa waxa arrimo siyaasadeed. Marka laakiin nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo maamuladii iyo madaxdii baa looga baahan yahay inay arrimahan ka wada hadlaan. Laakiin culimmadu xaq waxay leeyihiin inay yidhahdaan war waxaanaas ku haysataan waa khalad iyo inaad halka ku xidhnaa isu xidhnaataan waa khalad, waa sax. Anigu middaa waan la qabaa culimmada, laakiin culimmada aflagaadada ha laga daayo.
Caqliga Siciid soo qabo, Siciid soo qabo.
Aflagaadada ha laga daayo.
Waa ardaydii wey.
Abwaan, hal mar aan qaato abwaan, waa kugu soo celinaya.
Qaado, waa ardadeeda wey, waxaan waa fahansanahay, qaado makhaaniidii wey.
War heedhe, horta mid baa inii sheegaya, horta sheeka idinka dabageynaya. Berigii dowladda Soomaaliya ay jirtay, horta dhammaantan waxaynu wadanay suwaal yaroo dabagaaba. Iskuulka sidii lagu aadi jiray waan ka sheekaynaya. Suwaal yaroo dabagaaba iyo shaar yar.
Siciid soo qabo, caqligaa soo qabo suldaanka.
Soo qabo. Gabdhuhuna iyo wiilashuna waxbay wada dhigan jireenoo kaale baa laska haa, kaale arag. Horta waddanku culimo waa leeyahay. Culimada uu leeyahayna waa nimanka timo weynta baan anigu aaminsana. Waxaan kale waa shaydaamin, waxaan meel walba ku cuna maran waa shaydaamin, kuwaas culimo maaha. Markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday baa dadkii way baahdeen Soomaaliyeed. Sheekada bal si fiican u dhegeyst. Soomaali way baahatay. Markii ay baahatay, qola carbaha aaday. Qoladii carbaha aaday ee caawimooyinka ka soo qaadi jiray Ee ceelasha ka soo qaadi jiray, ee waxbarashada iyo waxa ka soo qaadi jiray, wax intaa kaliya maysan soo qaadine, waxay inoo soo qaadaan uniform. Eeg, maaha hadda maaha hadda diin, maaha hadda diin. Hindiugaana wuu wataa, waana Islaam. Bari bari nahihi ee sallallahu calayhi wasalam taas ku leeyahay. Mid Bakistaan iyaad arkaysaa suwaal weyn oo halkaasuu wataa afar afar, waana Islaam. Halkanaad u baxaysaa, waxaad galaysaa Indonesia iyo Malaysia, koofiyad yar iyo bahalka yar bay wataan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, taasay ku hayaan, waana Islaam. Xaggan usoo noqo, Afrikaba kusoo noqo, kuwa waxaad arkaysaa Afrikaan oo sanku intaa laaleegyaho islaamo, haddana waxay iska wataan futashaariyo iyo suudhar iyo bahalkii bay iska wataan, dhar maxaa ku idhahda, dharka waddankooda bay iska wataan, waana Islaam. Kan Soomaaligaayow, yaa kugu yiri haddaba Islaam ma noqonaysid haddii aadan khamiis xidhan? Waa su-aal. Teeda labaad, khamiiska inta la xidho dadka lagu dhacayo ee dadka lagu dilayo muxuu ahaa? Innaku horta ma Ilaahay baynu caabudnaa oo ma diin jacayl baynu u hadlaynaa mise khamiis baynu ka hadlaynaa? War khamiisku waa uniform, anaa kule khamiisku waa uniform. Diintana dad ina ka diin jecel ma jirto. Diinteenna waynu haysanaa, Ilaahayna hayna ku dilo. Adduunka oo dhan tartan baa la qabtaa, tartanka Qur-aanka ah sanad walba hal mar baa la qabtaa. Soomaalidu ama kaalinta koowaad bay gashaa ama kaalinta labaad, caan bay ka tahay. Kuwa miyaad aragtay adigu Sacuudiga ka yimi oo intay yimaadeen Soomaaliya ciyaalka maxaan ku idhahdaa oranay Qur-aan akhriya? Saa mid aan Qur-aan akhriyanba kuma jiro. Markaasay kula oranayeen, war meeshan waa umu Qur'aanba. Waryaa, Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya Cardi B baa imanaysay iyo tur la dhaho bahalkii iyo Cardi B iyo Nicki Minaj iyo baa showye ka qabanayay oo khaniisiinna wata, khamri xalaal bir la dhaho bay samaysteen. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam meeshii uu yidhi yaan la gelin baa meelo dalxiis laga sameeyey. Hadda ma kuwaasaynu wax kaga dayanaa? Oreedha soo qabta dee, ninkaas ciid soo qabta, ma kuwaasaynu kaga dayanaynaa?
War de waqooyi baryow, de waqooyi baryow, de adigu de dowlado kale ka sheekeynaysaa iyo shuruucdooda, laakiin annaga culimada
De inaad waxaan ka sheekaynaya anigu maanta Inaad ii kaadi, Abuyaasra waa ku siinaya, ii kaadi.
maya waqooyi.
Maanta jimcay ahayd, salaadii jimce Laascaanood masaajidadeedoo dhan bal maxaa isku mid ka wada dhigay? Shiikhiyadii intay kaceen bay dhammaantood maxaabiista ka hadlayeen. Ma siyaasiyiinba mise waa shiikhiyo? Hadda waa dhammaantood. Hal shiikh waa la oran kara uu ka hadlay. Maxaa is wada ogeysiiyey? WhatsApp bay iskugu jiraan dee, oo khudbadda baa lagu soo wada diyaariyey, hal qof baa wada diyaariyey oo u wada diray, dhammaan maxaabiista ka hadlayeen. Ma wasiiraa? Ma baarlamaankeeniba? Miyaanan xukuumad lahayn? Sida dhaqankaba xukuumadda looga dhex saaray, wani nimankan dhaqanka ha looga dhex saaro siyaasadda.
May maqlaysaa, Samantro? May maqlaysaa? Nimankan inaad waa ganacsato, dhiigga dadka iyo buugaag carabay ka carab usoo dhiibtay ka ganacsadaan. Waana burcad, waana ictisaam, waana argagixiso caadiya. Walaalayaal, hadda kule kaarkan khamiiskana way xoqdaan ee islaamnimada. Tuugo tuugo dhashay weeye makhaanida. Anaa hadda kule waana laynanaa, birtaanu ka aslanaa, midna kama reebanno, aakhiraanu ka xidhannaa. Anaa hadda kula haddaanu gubanaa walaale, sagxaddaanu ka darannaa, aakhiraanu ka xidhannaa. Makhaaniid makhaaniid dhashay weeye, tuuga. Ilaahayna ma yaqaaniin, khamiiskana way ku gabadaan, way ku ganacsadaan. Garhkan iyo waxaanay xidhan yihiin islaamnimo iyo Ilahay darta uma xidhnee, burcadbadnimo iyo tuuganimo iyo cimilo iswekaysiin iyo munaafaqad bay u xidhan yihiin. Munaafaqad bay u xidhan yihiin walaal, tuuganimo wey. Man cilmi iyo diin toona ka waraysan mayno, weydiinna mayno. Annaga hadda kule ha iskaga baxaan meesha marka intaanan gubin baan aakhira.
Laba ereba, laba ereba. Hortaanu caawa inaan hadlaa raba, caqligii waa soo galay, hadhow baan hadlayaana, hadda hawl yar baa ku jira. Niman yahow, diinta horta.